Furayaasha doorashada hadda loo dareeray waxaa loo arkaa inay yihiin shanta madaxweyne ee ka arrimiya shanta maamul goboleed ee ka dhisan Kismaayo, Baydhaba, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Garowe. Shantan shakhsi ee kala hoggaamiyo ayaa ah inay ka miisaan culus yihiin 15-ka milyan ee Soomaalida lagu qiyaaso marka la joogo doorashada qabsoomaysa dhammaadka sannadkan 2021-ka. Nimankan waxa ay kula bahaysan yihiin xukuumadda federaalka ah golaha wadatashiga, waxa ayna dhammaan gacanta ku hayaan faylasha doorashada loo madlan yahay, taasoo ka dhigaysa inay yihiin jaangooyayaasha siyaasadda wakhtigan. Marka laga tago doonista madax dhaqmeedyada, waxa ay raggani awoodaan wax ka beddelka iyo ku darista hannaanka doorashada xildhibaanada. Waxa ay kale oo buddig u yihiin doorasho lagu wada qanco. Inta badan hufnaanta doorashada ayaa ku xidhnaan doonta habdhaqanka kooxdan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ah. Laba ka mid ah, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxa ay goor hore laga helay qish ku saabsan qorshahooda, waana mid aan waxba badan ka beddeli doonin marka la guda galo doorashada. Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawena waxa ay kula midoobi doonaan labada hore inay go'aankooda caddaystaan, tiiyoo aanu loolan adagba ka taagnayn Baydhaba oo xisaabteedu ay u muuqato mid xilli hore xirmatay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waayo arag isbabedela, ayaa ah ruuxa aysan cidna isku hallaynta ka haysan. Waa shakhsiyad ay adag tahay in siyaasiyiintu ay dhab u akhriyaan. Maantana isdiidooyinka Dhuusamareeb laga diiwaangeliyey ayaynu dib u eegi doonnaa iyo filashooyinka kala duwan ee Qoorqoor iyo saaxiibadiisu ay xilligan maanka ku hayaan. Waa kuma Qoorqoor? Axmed Cabdi Kaariye waa siyaasi sagxadda ka soo fantay siyaasadda. Waa maskax maal faahim ku ah dhagarta iyo ka tallaabsiga sohdimaha siyaasadeed ee khatarta ah. Waa oday marka ay maslaxadda joogto, si kastoo xaalku ugu daran yahay ama maalmihiisu ay u ahaynna, ma aha shakhsi wejigiisa la akhriyo. Waayo aragga reer Cadaado waxa uu caan ku yahay in saddex koox oo kale aragti duwan garbihiisa ay hadda joogaan, balse sinaba suuragal uma aha inay sii wada joogi doonaan. Asbuucan ayaana looga fadhiyaa in shabakadaha ku wareegsan ay kala miirmaan kooxaha isku haya Galmudug. Qoorqoor oo ogsoon dhaqankiisa uu kula kacay madaxweyne Xaaf ee Cadaado iyo tii uu isagu ku falay Guuleedka garabka ka sugaya maanta, ayaa barkulan u ah saddex kooxood oo kale ah. Kow, kacaanka UPD ee uu hogaamiye madaxweynihii hore Xasan Sheekh. Kuraasta ay ilaashanayaan waa kuwa ku magacaaban kacaanka UPD. Waa kooxda ugu rajo liidata marka ay tahay ra'yiga dadweynaha marka la fasirayo, balse kooxdan waxa ay ka soo doogtay diraacdii iyo abaartii oo ay u dheer yihiin guuldarrooyinkii dhismaha Galmudugta cusub. Maaratoonkii Nabad iyo Nolol ayaa isku arka wiilal aan si fudud loo hanjabin karin. Kuraasta Dhuusamareeb taalla, xildhibaanada hadda ku fadhiya ayaa ka mida kuwa laga raba Qoorqoor go'aanka gaaristooda ka hor 25-ka Julaay ee bishan. Kooxda Waayo Arag. Laba ka mida kuraasta Waayo Arag ee aqalka sare ayaa sida hilaac u iftiimi doona kolka liisku soo baxo. Waayo Arag waa jiil ku hubaysan xirfad iyo xeelad ay ku ilaashadaan kuraastan ay ku habsadeen muddo ku dhow rubac qarni ka hor. Saddex, Nabad iyo Nolol oo ku naalloonaysa guulaha ay ka soo hoyeen guryaha Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Sida ay la tahay, kooxdan waa dhig cusub oo isticmaalaya falsafadda ah kursigu waa meerto iyo tartan, waxayna si aada u maalgeliyeen aragtida ah in kuraastan ragga ku fadhiya ay ku daaleen, kursiguna hadda u baahan yahay culays yar. Siyaasiyiinta ballanta ka haysta Qoorqoor. Qoorqoor si kursigiisa Galmudug uu u badbaadiyo, waxa uu bilowgii maamulkiisa ballamo badan siiyey kooxo uu si ugu lug yeeshay saddexda magaalo ee Cadaado, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, maamulkiisuna inuu ka wada shaqeeyo ay ahayd. Marka laga soo tago kooxahaasi, waxa uu in ka badan saddex jeer ballamo isbedbedelay la galay musharaxiinta kale ah Xasan Cali Khayre Geedi, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdinaasir Cabdulle. Maxaa uu hadda Qoorqoor ku dhaqaaqayaa? Kasoo noqoshadiisa Turkiga kadib, waxa uu diiday Qoorqoor in la ogaado qorshihiisa. Waxa uu teleefanada ka xirtay inta badan musharaxiintii uu isla sawiri jiray. Muqdishona waxa uu u muuqday inuu ka hayaamay, waana meesha tuhun ka dhalisay.
Waxa ay u badan tahay inuu qaatay khamaar siyaasadeed oo isgowraca marka uu soo saaro liiska aqalka sare, ayay leeyihiin saaxiibbadiisa kula jira shukaanta Galmudug. Xubnaha ugu adag ee Qoorqoor kala saaristooda wajahayo, ilaa afar kursi ayaa kuwa ugu adag in la kala saaro, waana kuraasta Dhegdheer oo uu isu soo taagay kursigiisa wadaadka khibradda kaashanaya ee Caynte, kursiga Cabdi Qeybdiid oo uu Xaaf doonayo. Shaki ma leh haddii Xaaf uu yimaado aqalka sare in Axmed Fiqi uu aqalka hoose bannayn doono. Sidoo kale kuraasta Dhegay iyo Jawaahir ayaa ah loolanka adag ee shakhsiyaadkaas. Kii uu qaataba waxa ay hil xero go'aamin doontaa shakhsiyadda Axmed Cabdi Kaariye iyo halka uu la doonayo madaxweynenimada Soomaaliya. Maxay yihiin caqabadaha haysta? Taleefannada ka imaanaya Guuleed, Khayre iyo saaxiibbadiisa fiilada, marka laga taga labada cadaadis ee uusan dhaafin karin Qoorqoor, ayaa haysta xilligan. Kow, Dhuusamareeb. Gurigan deegaanka uu Axmed Cabdi Kaariye kuma dareemaya xasilooni marka laga hadlayo kuraas la booba taariikhdeed, waxaana uu sii og yahay abaalkii Cadaado iyo kaartadii uu ku bixiyey labadii madaxweyne ee isaga ka horreeyey, Guuleed iyo Xaaf. Laba,
Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug waa hay-adda asaaska u ah maamulka iyo dhismaha Galmudug.
Guddoonka baarlamaanka, guddoonka Gacal hoggaamiyo, waxa ay sheegayaan inaysan qaban doonin doorasho aan loo sinayn, taasoo ah caqabad taatika ku ah Qoorqoor, kursi cid gaara u xirnaan karana uusan jiri karin, waana dhawaaq uga yimid dhanka Gacal. Si kasta ha ahaatee, Axmed Cabdi Kaariye ballamihiisii hore, iskuwadkii jiirka iyo bisadda, waxa ay u muuqdaan dhammaad. Waa inuu go'aansadaa qaabka iyo goorta uu iska tuuri doono qarka uu fuulay, ayay leeyihiin dadka hilaadinaya xaaladda kuraasta Galmudug. Qoorqoorna waxa uu wajihi doonaa xaalad adag 4ta maalmood ee nagu soo wajahan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.